Si wanaagsan daawade, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah duqeymo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay dhulka hoodka ee ku teedsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Waxaa lagu laayay maleeshiyaad iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Khasaarihii ugu badnaa ayaa kooxdu gaaray, iyadoo duqeyntu deegaano dhowr ah ay ka dhacday. Wararkii u dambeeyey ee khasaaraha kooxda gaaray ayaan idinla wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah deegaano ka tirsan maamulka Galmudug maanta waxaa laga ciidayaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoo shalay dadka badi ay soonaayeen. Khilaafka dhinaca salka ku hayo ee dadka shacabka ah ee deegaanada Galmudug ay qabaan ayaa si gaar ah u eegi doonaa. Qodobada kale ee wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah tallaabada maalmihii lasoo dhaafay wasiirro ka tirsan xukuumadda Itoobiya ay qaadayeen. Dowladda Soomaaliya waxay ku tilmaamtay inay tahay riyo maalmeed, islamarkaana tallaabooyinka guracan ee Itoobiya ay qaadayso ficiladii ka dhasha ay iyada mas-uul ay ka noqon doonto. Si gaar ah ayaan u dul istaagi doonaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah maanta xubno sare oo ka tirsan Maraykanka waxay gaarayaan dhulka Yuhuudda si ay halkaasi wadahadallo ula furaan madaxda dalkaasi. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkeenna maanta. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka bisha lixaad sanadka 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad rukumato si ay kuu soo gaaraan warar iyo warbixinada degdega ah ee halkan aan soo gelinno waqti walba. Mahadsanidin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Diyaarado dagaal ayaa waxay fuliyeen duqeymo culus oo khasaaro culus uu ka soo gaaray maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoo lagu dilay horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad badan oo kooxdu ay diyaarinaysay. Duqeymahaasi waxay ka dhaceen dhulka hoodka ah ee kala qeybiya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, gaar ahaan deegaano dhowr ah oo u dhowaa degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Meelaha sida gaarka ah ay uga dhaceen duqeynta ayaa waxay saraakiishu ay ku sheegeen inay kala yihiin deegaanada kale ah Xuseen Cagey, Hilowle Gaab iyo tuulooyin hoos taga degmada Runirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada gaarka ah ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab iyo saaxiibada caalamka ayaa iska kaashaday duqeyntan dhinaca cirka ah, waxaana laga fuliyey deegaano dhowr ah oo hoos taga dhulka hoodka ee kala qeybiya Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Howlgalkan wuxuu u dhacay sidii loo qorsheeyey. Geesiyada kumaandooska Danab ayaana lafdhabar u ah howlgallada ka dhanka ah islamarkaana lagu baacsanayo kooxaha naftood halligayaasha ah ee Al-Shabaab, ayaa lagu soo gabagabeeyey bayaan kooban oo taliskaasi uu ka soo saaray duqeymihii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud inta u dhexeysa. Dowladda sidoo kale waxay sheegtay in gadaal ay kasoo sheegi doonto tirada xubnaha Shabaabka halkaasi looga dilay ee horjoogayaasha iyo sidoo kale maleeshiyaadka isugu jira, balse duqeyntu inay dhacday ee dowladda Soomaaliya ay xaqiijisay. Duqeymahan waxay ku soo aadayaan iyadoo abaabul iyo sidoo kale gulufka dagaal ee ka dhanka ah maleeshiyaadka uu ka socdo qeybo badan oo ka mid ah gobolada dhexe ee dalka, iyadoo ciidamada haddana ay howlgalladu dib ay u bilaabi doonaan. Waan eegi doonaa wixii waraa ee kasoo kordha duqeynta lagu laayay horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Markaana deegaano ka tirsan maamulka Galmudug maanta maalintii koowaad ee Ciidul Adxa ayaa laga ciidayaa, iyadoo dadku ay badi ku sheegayaan amba ay ku sababeynayaan in maalintii shalay ahayd ay u ahayd maalin sagaalaad, maantana ay ciidayaan. Deegaanada Galmudug ee maanta maalinta koowaad ee ciidda ay u tahay waxaa ka mid ah Caabudwaaq iyo sidoo kale xaafado ka tirsan magaalada Guraceel iyo Dhuusamareeb oo dadku maanta ay ciidayaan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Si guud deegaanada maamulka Galmudug badi waxaa ka taagan khilaafyo dhinaca salka ku haya bilaabashada bisha barakeysan ee Ramadaan iyo sidoo kale maalmaha ciidda, iyadoo shalay dadka Soomaaliyeed intooda ugu badan iyo sidoo kale dunida muslimka laga ciidayay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Qeybaha ugu badan ee dadka Muqdisho ay aada ugu ciidayeen waa goobaha loo dalxiis tago iyo sidoo kale meelaha ay bulshadu isugu timaado iyo beeraha loo diyaariyey in dadka Muqdisho ay u nasiino doontaan. Si gaara xeebta Liido ee Muqdisho waxaa isugu tegay dadkii ugu badnaa oo gobolada dalka ka yimid iyo sidoo kale 20-ka degmo ee gobolkani Banaadir uu leeyahay.
Waxaan la kulannay dhalinyaro magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ugu yimid in Muqdisho oo amni ah sanad kadib ay ku ciidaan. Waxay nooga warbixinayaan amba wuxuu nooga warbixinayaa dareenkiisa ku aadan farxadda uu dareemayo ee ciidda iyo sidoo kale in Muqdisho oo amni ah uu sanadkan ku ciidayo.
Waxaa ku ciidayaa Liido, waa ku faraxsanahay. Waxaa ka imaaday Ceeldheer. Salaanteyda waxaa gaarsiiyaa dal iyo dibad, waxa Soomaali weyn oo joogto dhan aan gaarsiiyaa salaanteyda, gaar ahaan hooyaday, aabbahay, walaalahay dhammaan waxaan iiga salaama anoo Liido joogaan ii salaamaa sharaf ii karaamo. Haa, ciidan amni, magaalada bashbash, barwaaqo, magaalada seef waa wallah, waa ku raaxaysoona Liida ku raaxaysoona adi yaa waana ku faraxsanaa dalka hooy asa ugu raaxaysano. Waxaa ayaa iska heli karaniyow wallaahi bilaa waddanka ana kaa u baahan, dhalinyarada waddanka ana kaa ah, waana ku faraxsannahay. Haa, bismillah, maanta madaxaa la soo baxna, wixii geela wixii iriya la soo cuna Ilaaha og, waa la dheregsan yahay adi. Liida ina lagu faarujiyaa diyaar u nahna adi, waa baashaalownaa, waana faraxsannahay adi. Dhammaan waxaa meeshaan ka salaamaya hooyaday Aamine Axmed Cabdi Faarax, aabbahay Maxamed Cusable Sibriye, hooyaday aayaday aan hadda aala joogo Luule Axmed Cabdi Faarax, dhammaan waa wada salaama. Heer Ceeldheer dhan intaa kaga salaama. Hooyaday Seynab Ismaan War Dheer meeshaana ka salaama, oo Ceeldheer aniga waxaa jirta qaas ahaan awriirtay eh, marna hooyaday intaa ka salaama, heer Ceeldheer oo dhan intaa ka salaama. Xureenta meeshiina ka wada, anigana waa ni imaha adi, xureenta dhankeega ka wada ani yaa waddankaa anaa u dhashtay adi, ani leen u dhimahay adi, waana ku faraxsana, waana mahadsantihi saaxib macaan.
Mid ka mid ah dhalinyarada xeebta Liido ee Muqdisho ku ciidayay maanta ayuu ahaa. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxay war ka soo saartay tallaabooyinka isxigxigay oo ay qaadayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Wasiirada qaarkood ayaa sheegay in aqoonsi gaar ah ay siiyeen Somaliland ay tahay waxyaabihii ka dambeeyey in heshiis ay wada galaan. Balse wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya oo arrintaasi ka jawaabayay wuxuu ku sheegay inay tahay riyo maalmeed oo ay wasiirada dowladda Itoobiya ay ku jiraan, islamarkaana cawaaqib xumada ka dhalan kartana aada loo yaqaano in maalin caddi la riyoodo. Wasiirka ayaa u jawaabay dhammaan wasiiradii maalmihii lasoo dhaafay siyaabooyin kala duwan warbaahinta dalka Itoobiya kaga soo muuqanayay ee ka hadlayay arrinta Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, waxayna dhammaan wasiiradii hadlay ay taageerayeen mowqifkoodii ku aadanaa sidii Somaliland ay u noqon lahayd dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Balse tallaabadan ayuu wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ku sheegay inay tahay tallaabo ay horey dowladda Itoobiya ay ugu hungowday, damaceedana uusan u hirgelin, biyaha Soomaaliya iyo madax banaanidana ay tahay muqadas. Qodobka ugu dambeeya ee wararkeenana maanta haddii aan aado, xubno sare oo ka tirsan FBI-da Maraykanka ayaa waxay gaarayaan dhulka Yuhuudda si ay halkaasi madaxda joogta ay ula kulmaan. Dadaalada ugu aadan ee Maraykanka uu wado ayaa ah in Israa'iil ay dhinaceeda xabajoojinta ay u hoggaansanto, maadaama magaalooyin ee dad shacab ah ay joogaan ay duqeyntu ay ku socoto. Si gaara xubnaha tegaya waa FBI-da Maraykanka xubnaha ugu sarreeya, waxaana la warinayaa in maanta si deg deg ah halkaasi ay safar ay ku gaarayaan. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu ayaa qorshuhu yahay in mas-uuliyiintaasi uu kulan la qaato, islamarkaana arrinta ay wadaan uu ka dhageysto oo ku aadan in dowladdiisa ay joojiso xasuuqa ay ku hayaan shacabka reer Falastiin. Tan iyo markii uu dib u bilowday dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo sidoo kale Yuhuudda, waxaa jiray dhibaatadii ugu badneed oo dadka shacabka ah ee reer Falastiin gaartay, iyadoo kumanaan shacab ah oo masaakiin ah ay dowladda Yuhuuddu ay leysay, waxayna tiro ahaan ay gaarayaan in ka badan 30,000 oo shacab ah. Guud ahaanna qodobkaasi ayaa u dambeeyey akhyaarey warkeeni aad kala socoteen SYL ee nabadgelyo.